Maanta oo ahayd maalin Khamiisa, maalintii uu maayirka caasimadda Hargeysa bulshada ku nool gudaha magaalada Hargeysa ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololo lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana lagaga ururinayo qashinka, ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa halkaasi isugu yimid bulsho aad u tiro badan. Ganacsatada kala duwan ee sida weyn isku soo abaabulay ayaa waxaa hormood ka ahayd shirkadda Dahabshiil Group oo muujiyey dadaal wadaniyadeed oo iyagu si weyn isku soo abaabulay, islamarkaana ku soo bandhigay cagafyo, iskarogooyin iyo qalab kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan gurista qashinkaasi dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Ololahan lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa door laxaadla ka qaatay qalabka kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato bilicda caasimadda Hargeysa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, shaqaalaha shirkadaha kala duwan ee Dahabshiil Group ayaa iyaguna halkaasi si mutadawacnimo oo muwaadinimo ka muuqata oo ugu hagarbaxay sidii ay u guri lahaayeen qashinka kala duwan ee buuxdhaafiyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxda Dahabshiil Group oo halkaasi ka hadla ayaa bulshada reer Somaliland u ballan qaaday in mar kasta ay diyaar u yihiin tacab kasta oo lagu horumarinayo dalka Somaliland, waxaana ay sheegeen in ololaha nadaafadeed ay dhankooda ka shirkad ahaan ay dadaal weyn ka sameeyeen, islamarkaana ay si firfircoon uga sii howlgaleen oo ay isu diyaariyeen. 5:30 subaxnimo ee saaka ah iyagu ka bilowday ololaha qashin gurkan caasimadda Hargeysa, iyagoo wata gaadiidka kala duwan ee loogu talagalay gurista qashinka oo ay ka mid yihiin cagafyada waaweyn ee loogu talagalay qodista iyo gurista qashinka iyo iskarogooyinka xamuulka culus qada.
Gaadiid shirkaddu ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato hawshaasi. Waxaanan mar walba ballan qaadaynaa inaanu ka qayb qaadan doonno wax kastoo horumar u ah bulshada iyo deegaanada aanu ka hawlgalno. Shaqa ay tahay oo maanta oo xafiisyadu furan yihiin oo shaqaalana ay shaqa ku jireen, haddana waxaan u aragnay muhiim inaanu ka qayb qaadanno arrintan ololaha nadaafadda ee maayarka cusub ku baaqay, taasi oo aan u aragnay inay muhiim u tahay bulshada, hadday tahay bilicda magaalada iyo bulshada caafimaadkeedaba. Annaguna maadaama bulshadu ay tahay bulshadeedii, waxaa laga maarmaanaya inaan mar walba ka qayb galno wixii wax u taraya noloshooda iyo
Waxaan ka arkayaa tiimkii Dahabshiil oo runtii si qiimo leh oo hufan oo maxaan daah furan u soo galay, iyagoo qalabkoodii, gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodiiba wataa. Runtii sharaf weyn iyo maamuus baan uga haynaa. Shirkadaha dhiggeeda ah waxaan uga martinahay sidaa ay u soo galay kambaniyada waaweyni.
Shirkad ahaan runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaanu ajiibno baaqii maayarka, Maayar Cabdikariin, iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan golaha deegaanka ee cusub caasimadda Hargeysa. Waad ogtihiin shirkadda Dahabshiil mar walba kaalinta koowaad inay ka qaadato waxyaabaha arrimaha bulshada ah. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimadda, gaar ahaan dooxa weyn ee Hargeysa. Maanta saad arkaysaan dhammaan qalabkii shirkadda, hadday tahay cagaf cagaf, hadday tahay iskarogooyin, hadday tahay xooggii, waxaan odhan karnaa dhammaan resourceska Dahabshiil lahayd saaka waa laga wada faa'iidaystay. Ujeeddaduna waxa weeyaan waa dantaa guud aynu wada leenahay inaynu ka faa'iidaysano.
Baaqay in maanta oo Khamiisa oo bishu ay tahay 8 loo soo baxo ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Shirkadda Dahabshiil iyadoo ka jawaabaysa baaqaasi maayarka, waxaa halkan diyaar ku ah shaqaalihii shirkadda, cagafyo iyo iskarogooyin iyo agab kale oo loogu talagalay inaanu kaga qayb qaadano ololahaasi. Waxaanu diyaar u nahay, maayarkan u ballan qaadanaa, mar kasta oo la qabanayo arrimo bulshada u dana sida maanta oo kale inaanu shirkadahan gacan ka geysan doono kana qayb qaadan doono.
Dhankooda mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ayaa uga mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group doorka laxaadka leh ay ka qaadatay gurista qashinkaasi lagu bilcinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ugu baaqeen inay shirkadda Dahabshiil hormuud u noqotay, islamarkaana ay ku daydaan shirkadaha kala duwan ee dalka reer Somaliland ganacsiyada kala duwan ku leh. Waxaana ay ku ammaaneen shirkadda Dahabshiil Group doorka muwaadinnimo ee ay muujisay ee ay iskaga xil saartay sidii bulshada reer Somaliland ay ula qaybsan lahayd dhib iyo dheefba.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil sida wanaagsan ee waddaniyadda leh ee ay uga soo qayb qaadato ololahan, ee weliba ay agabkeedii iyo cagafcagafyadeedii iyo iskarogooyinkeediina keensatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshan waxayn hawl la wada qabanayey. Shirkadaha nagala soo qayb galay waa u mahadnaqaynaa. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala waa u soo mahadnaqi doontaa, waayo dad badan baanu u baaqnay. Markaa shirkaddiina ajiibtay ee dadkii reer Hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaadatay, waa uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirkaddana Allah ha barakeeyo, shaqadeeda iyo ganacsigeedaba Allah u sii wanaajiyo. Waxaananu ka rajaynaynaa insha Allah maalmaha xiga ee ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha ka mid ah.
Inay maalin walba sidaa doorkooda markaa u qaataan. Shaqaalu waa mahadsan yihiin. Waxaana shaqaalaha Dahabshiil ka codsanaya, marka shacabku inaga daalo ee inaga kala tagaan, hadaalina idinku insha Allah maanta nala bilaabo oo nala dhammeeya. Inta badan ololayaasha waa la bilaabaa, cadceeddaa kululaata, xoogaa baa la yaro seerseeraa, waa la kala yaacaa. Haddaad nagaga tagtaan, kolley annaga iyo intayada shaqaalaha dowladda hoose kusoo muruxsanaysaa, waan wadaynaa. Laakiin Dahabshiil waxaanu reer Dahabshiil ka codsanaynaa, sida shaqadiinugu wanaagsan tahay ee ilaa 5ta galabnimo u shaqaysaan, inaa maanta aad noqotaan insha Allah shirkadaha ugu dambeeya dooxa galabta markaanu kasii baxayno aanu ku arag.
Mahad celinayaa shirkadaha maanta qaybta lixaad kale ka qaatay ololaha nadaafadda. Waxaa weeyaan Dahabshiil Group, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Somtel.
Dahabshiil oo runtii ah lafdhabarta maanta shaqadan aanu bilownay, waxa aad iyo aad laxaadkiisu ama xoogga ay soo bandhigeen ama taageeradoodu ay u muuqatay shirkadda Dahabshiil Group, hadday noqoto Somtel iyo xawaaladaba, cagafyo buurbuuran oo waaweyn oo xoog waaweyn oo kuwa dhirta jebinaya aragtaan ayay nagu garab istaageen. Shirkadaha kalena sidaasi leeg ayaanu insha Allah leenahay, caasimadiinna iyo horumarkiina ka qayb qaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkadda Dahabshiil si gaara baan ugu mahad celinaa.